Aniga reerkeena waa i soo ceriyeen oo waxay iga soo ceriyeen gurigan kula noolaa. Waxaan u ekaaday nin saaqid ah. Aniga waxbarashada waan diiday, waan ogahay. Laakiin waxaan sameynayaa, qof allaala qofkii ila ekaaday inuu wax baranayo, waxaan ka hor istaagayaa waxbarashadiisa. Maanta wixii ka dambeeyana, wax allaala wixii iskuul dhigtoo dhan dhexda ayaan u gelayaa, waana dhibaateynayaa. Mid yar ayaa xagga ka soo socdo, wuxuu iila egyahay inuu iskuulka imaade, laakiin aniga ma daynayo, midkan ayaan ka bilaabayaa.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Carruurtan agtooda waxaan u soo fadhiistay, waxay u malaynayaan inaan ayaga daawanayo, laakiin waxaan halkan u fadhiyaaba inaan ayaga dhibaateeyo. Run ahaantii, haddii aan iska maago, waxaa muuqanaysa inaan gardarro cad dadka kula dagaalayo, laakiin waxaan u fadhiisanayaa meesha ay banooniga ku ciyaarayaan si banoonigooda aniga uu igu dhaco, kadibna aan u dhibaateeyo.
U sheeg inaanan kasoo qaybgeli karin shirkaas. Waxaad ku dhahdaa mudanaha waa u maqan yahay. Si kastoo muhiim u yahay, haddaa aniga ka maqanahay lama qaban karo shirkaas. Waa inaa baajisaa maanta. Waa diyaar. Ayub, maxaa kugu dhacay?
Break time baa.
Break time? Maxaa saa u neeftuuraysaa marka?
Soo ordis. Okay, waxaad lacagta ku keenaya. Laabanaysaa. Way kugu filan tahay, Ayuub. Moment so. Masoo kumaya.
Abo, galaaska dhigtaa waa.
Oh. Ay, su badnaa. War iska bax, adeer.